Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo madaxda dowladda uga digay inay sameeyaan muddo kororsi. Taliska booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay beddelayaan hanaanka loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo gaargaara ka wada magaalada New York ee dalka Maraykanka. Xubnihii madaxweynayaasha uga dhawaaqay Kismaayo oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay xanibaadda la saaray socdaalka Kismaayo. Madaxweyne Dane oo magacaabay agaasimaha guud ee nabad sugidda Puntland. Ciidamada dowladda oo saake howlgal ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo shirkadda diyaaradaha ee Boeing oo magdhow siinaysa dadkii diyaaradooda iyo qoysaskooda ku waayey dhowrkii mar ee ay diyaarad ay leedahay shirkadaas ku burburtay. Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado 24-ka Sebteembar 2019. Waxaad ku soo dhawaataan warka subax idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa madaxda dowladda uga digay inay sameeyaan muddo kororsi marka uu dhammaado wakhtiga dowladda. Warkaan Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa muujiyey habka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda siyaasad ahaan ay ku socoto inay tahay mid aan wanaagsaneyn una wanaagsaneyn nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda aysan u diyaarsaneyn ku dhaqanka nidaamka federaalka, sida uu yidhi, islamarkaana haddii ay doonayso in laga laabto lala wadaago bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan xagga nidaamka federaalka, isagoo sheegay in madaxda dowladdana ay damacoodu uu yahay in ay kororsadaan waqti muddaxileyntooda markuu dhammaado kadib, isagoona sheegay in aan laga aqbali karin madaxda dowladda inay sii sameeyaan muddo kororsi oo 4 sano ama muddo xileen kale ay kusii darsadaan marka la gaaro waqtigooda 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay taas caddeyn ay u noqon karto inay doonayaan kororsi muddo waqtixileed kale, isagoo sheegay in ay hadda aysan caddeen habka doorashada ee waqtiga soo aadan. Waxaana uu sheegay in madaxda dowladda ay uga digayaan inay muddo kororsi sameeyaan.
Dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u hayninna, teramkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado uu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminen. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin: war heedhahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yiraa maya, dastuurka lagu dhaqmi maayo, anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrma helayaan, ayagana la dhowrayaan. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowris muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan.
Siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xisbiyada dalka ka jira qaarkood ayaa horay sidaan oo kale waxa ay uga dhaliileen dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan weli diyaarin habraaca doorashada 2021-ka, taas oo ay ku tarjumeen in ay muujinayso in madaxda dowladda hamigooda uu yahay inay muddo kale ay sii joogaan iyagoo xilka ka dhammaaday.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in la bedelayo hanaanka amni ee xilligan Muqdisho loo sugo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu isbeddel ku sameyn doono ammaanka caasimadda. Taliyaha waxa uu intaasi ku daray in magaalada Muqdisho ay kusoo kordhin doonaan koontaroolo cusub ama bar ilaalineed oo kale, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada. Waxa uu xusay in dhowaan la howlgelin doono inta badan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana isgoos walba la geyn doono ciidamo iyo taliyahooda si ay halkaas ammaankooda u xaqiijiyaan.
Taliyaha ayaa sheegay in baraha koontarool ee isu dhadhow ee magaalada Muqdisho iyo kuwa xuduudaha magaalada ay la leedahay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe dib loo durjin doono, islamarkaana la heli doono rugo booliis oo ka baxsan saldhigyada booliiska ee degmooyinka.
Amniga qaabka hadda loo ilaaliyo, amniga qaab ka fiican ayaa imaanaya. Amniguna meeshuu hadda jooga ama waa kasii fiicnaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa la doonayaa inaad u diyaar garowdaan saraakiishiinan iyo degmooyinka iyo qaybaha in qaabkii hore aad waxu ilaalin jirteen ee muxuu ahaa xuduudda u ahayd Xamar, jeegboyntiyadii inaanu durkinayno, jeegboyntiyo cusub abuurayno, inaad u diyaargarowdaan ka qayb qaadashadooda. Qorshahaasi waa qorshe socda, waana qorshe aanu rabno dhowaan inuu muxuu ahaa hirgalo, ay ka qayb qaataan taladiisa degmooyinka iyo taliyayaasha qaybaha iyo guddoomiyaasha degmooyinku, iyagaa u dhuundaloola. Marka barnaamijka aanu ku xasilinayno magaaladan, hadday ahaan lahayd rugaha iyo saldhigyada aanu badanayno, hadday ahaan lahayd kontaroolada oo aanu rabno meelahay joogaan inaanu kasii durkino, kuwa hadda jirana aanu buliis xooggan uga tagno.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hadda bara koontarool waxay ku leeyihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyada oo barahaasi koontarool ay yihiin kuwa lagu hubiyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Waxaana loo sameeyey qaab ah kuwa gudaha magaalada, gaar ahaan xarumaha ay ku yaalaan hay-adaha, waa xarumaha dowladda, xaafadaha ay ku yaalaan gaadiidka soo gelaya ayaa si xoogan loo hubinayaa, iyo iyada oo kuwa ka baxaya aanay jirin hubin la marsiinayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan baraha koontarool ayaa inta badan xaniba gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dadweynaha, halka dowladda Soomaaliya amarkal hore kasoo baxay loo ogolaaday in gaadiidka bajaajta loo yaqaan la fasaxo oo ay mari karaan wadooyin badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xoog weyn gelinaysa sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, inkastoo dad badan ay ciriiri iyo cadib u arkaan habka loo sugayo magaalada oo ay ahayd in dowladda ay la timaado hab ka duwan oo shacabka aan culays ku keenin ammaankana loo sugayo. Dad badan ayaa sheegaya in sida hadda ammaanka magaalada Muqdisho loo sugayo, marka laga tago in isu socodka dadka ciriiri uu ku keenay, ay haddana jirto hoosudhac dhaqaale oo magaalada ay la circiirayso, maadaama ganacsatada aanay badeecadahooda si fudud ku gaarsiin karin xarumahooda ganacsiga, halka dadka dukaamaysan lahaa iyaguna aanay si fudud ku tegi karin goobaha ay doonayaan inay kasoo dukaamaystaan, taas oo dhaqaalaha magaalada Muqdisho saameyn badan ku yeelatay. Xubnihii Kismaayo uga dhawaaqay in ay yihiin madaxweyneyaal ayaa waxay ka hadleen xiisadda ka dhalatay xanibaada la saaray socdaalka magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labadaba taageerayaashooda ay magaalada Kismaayo ugu doorteen madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xiisada ka dhalatay xayiraadii la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed, iyo jawaabtii uu ka bixiyay islamarkaana uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Shariif uusan ka hadlin saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ee laga celiyey Kismaayo, isagoo ka dalbaday in arrintaas uu jawaab ka bixiyo haddii uu yahay shakhsi markaasi hore usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga doonayo inuu ka damqado dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhankiisa waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya in sidii waajibka aheed uga hadlin xaalka Jubbaland uu doonayay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo runtii hadlay baan dhegaystay. Wuxuu ka hadlayaa runtii waxyaala fara badan. Waxaan xusuusinayaa madaxweynahaas runtii anigoo xurmaynaya oo og waxa uu runtii soo maray. Waxaan ku weydiinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Kismaayo waxaa weeye gobol ka mida stateka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya gobol ka mida weeye. Maamul aqoonsan yahay baa ka jira oo la yidhahdo Jubbaland. Waxaa laga celiyey wasiiradii federaalka qaybo ka mida ayaa halkan lagu xayiray oo la yidhi ma imaan kartaan. Waad ogtahay baan malaya, waad la socotay. Xildhibaanaa laga celiyey oo la yidhi ma imaan kartaan. Kuwaa laga tarxiilay ood ogtahay sharci darro lagu tarxiilay. Waxaa laga celiyey jenaraallo ka mida ciidanka Soomaaliya halkan laga celiyey. Waxaan ku weydiinayaa Marka aad leedahay waa sharci daro in annaga nala xanibo, waa run. Uma malaynayo personal adiga hadda wax lagu xanibay inay jirto. Maxaad ugu hadli weyday? Miyayna sharci ahayn dastuuriya inaad ka hadasho ka muwaadin ahaan saad sheegtay? Kuwaa lagu xadgudbay ee loo diiday iyagoo aan dembi lahayn halkan, qaarna in laga dhoofiyo, qaarna la dhaho ma imaan kartaan, oo wasiirkii duulistii hawada ugu dambeeyey oon ogna.
Usoo kala tartamaya Kismaayo, Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaaga waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda. Waa kugu waafaqsana inta hadal ee aad tiri, 90% waa kugu waafaqsana, laakiin intii baad ku xadgudbaysaa, adaa ku xadgudbaya intaba. Afartii sanaba waa in doorasho dhacdaa, waa sax. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Madaxweyneaad ahayd, waad wareejisay. Maxaad ku wareejisay? Doorasho dhacday. Doorasho ma dhicin. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudubahoo dhan baa halka ka jira. Waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaamo xalaalaysid, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana, oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena, waxba umaad soo kordhinaysa, waxna uma kordhinaysid. In lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaaba inay kuu tahay.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labaduba taageerayaashooda magaalada Kismaayo ugu doorteen inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo mucaarad ku ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, oo mar kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen in dib markaasi loo doortay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Kismaayo kulamo kala duwan, iyagoo markaas sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin cidda ee doonaysa markaasi inay wadahadal kala dhex dhigto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo dhankooda oo xilligan siyaasad kula fiirsan, islamarkaana ay kala sheeganayaan inay yihiin madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan waddanka Maraykankana waxa uu kulamo gaargaar ah ka wadaa magaalada New York ee dalkaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa shirduceedo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Estonia iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland, iyagoo ka wada hadlay yagleelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwadaqabsi. Jamhuuriyadda Estonia waxay ku guuleysatay inay sanadka cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, taasoo ay Soomaaliya uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan Midowga Yurub oo si xoog leh uga qayb qaata amniga iyo dhisidda Soomaaliya. Madaxweynaha oo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijyada deyn cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee shirka qaybgalaya ayaa ka warbixiyey shirarkaasi uu madaxweynaha la qaatay madaxdaasi kala duwan.
Waxaa kaloo jiray kulan looga hadlayay caafimaadka adduunka, global health. Waxaa kaloo jiray oo anagu aan labadaba ka qayb galay. Waxaa kaloo jiray kulan uu madaxweynaha Maraykanku uu guddoominayay oo uu ka maxaa la madaxweynaheenu ka qayb galay oo la yidhaahdo maaragtay protection of religious freedoms ama ilaalinta madax xorriyadda maaragtay diinta ama caqiidada. Waxaa kaloo jira kulamo badan oo wasiiro, heer wasiir ah oo aanu ka qayb galayay, sida kulan wasiirada Carabta oo looga hadlayay Sacuudiga Aramco weeraradii lagu qaaday iyo baajandaha ku jiray iyo Falastiin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo yidhi gobollo kamid aan ku darsanaya.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo la hadlayay VOA da ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saacadaha soo socda uu madaxweynaha Soomaaliya khudbad ka jeedin doono kulanka guud ee Golaha Ammaanka.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Kenya ayaa ka hadashay caruur ku geeriyootay burbur ku yimid qol ay ka deganaayeen goob waxbarasho, waa qol ay wax ku baranayeen iskuul ku yaala waddanka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa sheegay in dhacdadaas baaritaan lagu hayo, islamarkaana loo xiray dad ka mid ah Saraakiisha ammaanka ilaalinaysay iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Waxaa la sheegay in burburka uu yimid kadib markii farsamo lagu hayay qayb bulaacad ahayd oo dhismahaasi ku taallay. Waxaa la tilmaamay in dhimashada ilaa iyo hadda ay sii marayso 12 carruura, iyada oo burburka markii uu dhacay ay markiiba geeriyoodeen 10 carruur ah, halka tiro badan oo carruurtaasi ka midana ay waxyeelo dhaawacyo ah soo gaartay. Laba ka mid a carruurta ayaa la sheegay oo dhaawacyadooda darnaa in gudaha cisbitaalka ay ku geeriyoodeen. Dadka waalidiinta carruurtaas ayaa sheegay in dayac ka yimid mas-uuliyadda carruurtooda in ay u dhinteen, loona baahan yahay lagula xisaabtamo cidda ay qusayso. Warka subaxoodii kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeenan cidda uu seego radiorisaala.com ayay dib uga heli karaan.